Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal oo ka mida salaadiinta waaweyn ee Somaliland kuwooda ugu caansan uguna miisaanka culus geyga ay Soomaalidu tagto ayaa walaac ka muujiyey arrin uu sheegay muddooyinka u dambeysay ay kusoo badanaysay magaalada Boorama, taasoo uu sheegay magaalada Boorama si qarsoodiya loo soo geliyo khamri tiro badan, islamarkaasina dhibaatooyin badan ku hayo bulshada. Waxaana uu Suldaan Dhawal uu laamaha ammaanka iyo maxkamadaha ugu baaqay.
Wax ka bedelo baa ka socda, waxaan la suurtagaleen baa ka socda, waxaynaan hore u lahayn baa yimiday, waxa yimiday khamri baa yimiday hadheeyey. Gobollada kale waa la qabtaa, waa la xidhaa, maxakamadaa la keenaa, cid keentaa ma jirto. Halkeennaa ma maqal, ma arag cid wax la soo xidhayo oo khamriilaya la soo xidhayo iyo cid la daba socdo magaalada hawsha lagu jira midna ma arag. Waxaan ogahay subaxdii ciddii masaajidada tugtunba way dada kale way ku yaraanaysaa. Masaajidadeenna hortooda iyo dariiqyada dhallinyarada dhacdhacaysa ee qururadaha daadinaysa ee isdilaysa magaalada Boorama ku dhex socota, ilaah waxaa saaban karta. Waxaan ka daba tegi doonaa haddii aan idhaahdo, waxaan ku qaasana baan odayaal nahay inaanu la sheekeyno maamulka gobolka iyo degmada iyo boliis. Waan la sheekeyna hadda arrintan iyadaas wax looga qaban lahaa. Arrintaa iyadaa waxa weeye aan dhammaanteen inaguna aan uga soo wajeesano. Arrintaas arrin la qarin karaya maaha, waa arrin maanta magaalada Boorama xaraysay weeye, kuna soo dhowaatay. Arrintaa iyadaabaa runtii aan aad iyo aad iyo aad iyo aad xusayaa.
Cabdirasaaq Cumar Micad Awliyo, wararka telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.